Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culamaauddiinka Soomaaliyeed ee waaweyn, sidoo kalena ku jira dalladda culamaauddiinka Soomaaliyeed ee dhowaan looga dhawaaqay waddanka Soomaaliya, ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aan kula yeelanay magaalada Nairobi. Waxa uu horeyn uu sharaxaad ka bixinayaa su-aala hordhignay oo ahayd dagaalada Xamar ka soconaya in ay qaadanayaan sharci ahaan sifada jihaad.
Aragtida horta dadka meesha ku dagaalamaya aragtiday istusi karaani waa mas'alo, oo ruuxu hadduu ehel u yahay inuu ijtihaado waa ijtihaadi karaya. Waataan hadda ka soo hadlay oo ruuxu aragti waa istusi karaya, laakiin waxay ku xidhan tahay fi'aadkan dagaalamayaay ujeeddaday u dagaalamayaan ayaga xaqiiqadoodu maxay tahay. Hadday muslimiin yihiin labada dhinacba, ujeeddaday u dagaalamayaanna ay tahay uun adduunyo iyo kuraas iyo manaasib ama ta'wiil ay ku dagaalamayaan, markaasi waxa weye waa dagaalada loo yaqaano xurubul fitanka loo yaqaano waay. Hadday fi'a ka mida ama kooxaha mid ka mida markaasi ay noqoto in la tasniifiyo oo ay noqoto ama muxuu ahaayey shareeco ahaan markii miisaanka la saaro islaamnimada inay ka baxsan tahay, midna ay islaamnimadii ku jirto, midi ay gaal tahay, markaasi xarbulfitna waa ka baxaya. Oo dagaalkii maalan hadda Itoobiya lala galay oo kale xarbulfitna ma ahayn, jihaad sharci uu ahaa ficlan, leanna muslimiin iyo gaalo dagaalamay ahaayeen. Laakiin hadduu dagaalku noqdo muslimiin dhexdooda, waxay ku dagaalamayaanna ay tahay markaasi adduunyo iyo manaasib ay ku dagaalamayaan, markaasi dagaalku wuxuu noqonayaa xarbulfitna, waana miday nusuustu qeexday wey. Marka waxaa la kala qaadayaa ruuxa isagoo hawsha ku jira aragtidiisa iyo ijtihaadkiisa iyo xaqiiqatul amri mas'aladu siday tahay baa la kala qaadayaa. Waana walikulli wijhatun huwa muwalliha, ruux walba muxuu ahaay aragtidiisa iyo fikirkiisa waa xambaarsan yahay. Laakiin aniga yani shakhsiyan sida ii muuqataay waxay tahay xaaladda Soomaaliya hadda xaalad sahlan ma aha, xaalad runtii muxuu ahaayey si fudud xugum looga qaadan karana ma ay aha. Iilamana muuqato waxa hadda meesha ka socdaayay. Aniga miisaankayga shakhsiga markaan saaro iima muuqato runtii inuu hadda munaasabadiisii iyo sharciyadiisii iyo inuu leeyahay iilama muuqato. Sida ka fiicnaan lahayd ama sharciga aan isleeyahay taqriiban way waafaqsan tahay waxa weeye walaaluhu intay isu yimaadaan inay wada fadhiistaan, la wada hadlo, wixii khaldanee shareecada ku khaldanna meesha laga saaro, ummadana dhiiggeeda la badbaadiyo, atraafteeda kala duwan dhibaatada muddada dheer soo haysatay laga saaro, sumcaddii iyo magacii wadaadada aan muxuu ahaa la hadlaynin. 40 sano 30 sano ka badan baa soo dhismaysay sumcad wadaad iyo diin iyo shareeco islaam iyo sumcaddii iyo magacii marka inaan lagu ciyaarin. Kollay aniga aragtida ii muuqataay waa taa. Dagaalka hadda socdana runtii waxaan isleeyahay wejigiisu weji quman iyo lama muuqdo. Wabillahi towfiiq.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxauu rajaxumo ka muujiyey mustaqbalka waddanka Soomaaliya haddii xaaladdu iminka sidaan ay kusii socoto. Waxa uuse sheegay in culimo ahaan talooyin badan oo waddanka lagu badbaadi karo iyagu ay dhiibeen, hase yeeshee dadaaladii ay wadeen oo ay ku jirto go'aamadii ay soo saareen iyo dalladii halkaa looga dhawaaqaba markaa weji ay yeelo weyday dadaaladii kala duwanaa iyagu ay ku hanweynaayeen. Sidaa darteedna uu isagu faraha ka qaaday iminka xaaladaha Soomaaliya in markaa gacan uu ka geysto, sababo uu ku tilmaamay wax iska maqan la'aan.
Markaan aniga dib u noqday waaqica maanta hadda Soomaalidu ku jirtana aan miisaamay, nusuustana aan dib ugu noqday, waxaa ii soo baxday xaaladda ay ku jiraan, ama wadaad ha noqdo ama waranla ha noqdee, xaaladdii inay tahay nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh xaalad aan waxbana layska maqlaynin, waxba layska dhagaysanaynin, nin walba qumanihiisa qoorta loo geliyey, dadka in badanoo ka mida ahwaa ay wadato oo muxuu ahaaye hawadu iyo muxuu ahaye doonidu ay kolba meeshay doonto la marayso. Ninka culimaa ay yidhaahda kelima Soomaalida waxbaan ka dhahayaa maanta qadiyadeeda, yacni wax weye caryaa hadloo nabadgalay taaganta, isaga lafihiisuna u nabadgelayn, wax kale iska dhaaf, isaga lafihiisuna waxbaan laga dhegaysanaynin, waxbuusan xallin karaynin. Mar haddaan wixii xal weynna aadan ka gaadhi karaynin, waxbana aan la dhegaysanaynin, bal wiilka yarka ahee shalaytee toban laga yaabo inuu 15 jir yahay ama 16 jir yahay, maskaxda waxaa uga buuxda inaan lagana waayo aragsanayn, laga cilmi badnayn, laga aqoon badnayn, laga siyaasisanayn, yacni inuu go-aanka ugu dambeeyo waddanka dhan iyo ummadda dhan go-aankeeda isagu gaari karayo. Xaaladdaa markay gaadho oo arrintu halkaa marayso, runtii wax way xal ma leh. Anugu saan isleeyahay ilaa nooca tarbiyaday dadku xambaarsan yihiin wax iska bedelaan oo tarbiya rasmiyahoo kala dambayn iyo ismaqal iyo Ruux walba meeshuu ehel u yahay loo daayo, oo qadaayaadka ijtihaadiga culima iskale, qadaayaadka muxuu ahay waa la kala leeyahay, masiiriga ee waaweyn ee ummadda go-aankeeda dad khaasa iskale, dadku qaar wax maqliya, qaar wax soo saara ay noqdaan ilaa heerkaa ay gaadho. Qadiyada Soomaaliyad wax ka qabad ma leh. Mar hadday saas tahay, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkiisa iyo naskiisa wuxuu yahay inuu ruuxu is ururiyo. Facalayka bikhuwaysati nafsiga, dantaada khaaska markaa ku mashquul, danaha caamkana iska daa. Taasaa waxay keentay marka inaan isku qanciyo inaan waxoogaa iska ururiyo.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo waraysi dhinacyo badan taabanaya aan kula yeelina magaalada Nairobi waxa uu dhinaca kale waxba kama jiraan ku tilmaamay warbixin dhowaan uu daabacay wargeyska Daily Nation, oo Sheekh Maxamed uu ku sheegay in markaa uu ka mid yahay ragga ugu waaweyn oo lagu tuhunsan yahay in lacaga ay ka aruurshaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda, sidii lacagaha lagu taageerayo dadka loogu yeeray inay mayalka adag yihiin. Isku soo duub oo hadalka ka soo yeeray Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa guud ahaanba waxuu kusoo beegmayaa iyadoo dagaalo dad badani ay ku nafaayeen, kuwo kalena ay la ildaran yihiin, dhowaanahanba ay ka soconayeen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdisataar Daar Sabriye, Universal TV.